Silent Row waa wadooyinka aamusan ee la dhiga wadooyinka caalamka. Halkanina waa degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxaana maanta laga bilaabay dhigista waddo casri ah oo rooga oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, horkacaya maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Waxaana xilligani dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u jihaysatay hirgelinta wadooyinka Silent Rowga ee la dhigayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley, si gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisu ay u noqdaan kuwa la jaanqaada horumarka caalamka. Waxaana dhismaha wadadani maalgelinaya dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyadoo cashuurta dib loogu celinayo bulshada. Waxaana uu wararkaasi ka hadlay oo degmada wafdigan kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Cabdirasaaq Awgaab.
Bay mahadsan yihiin, hawshuna si fiican bay u socotaa. Maantana waxaynu 27-kii bishii January inagoo maanta joognaa ay waddadii inoo madoobaanayso maanta oo la dhigayo daamurkii iyo jaygii isku xidhnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ugu horeeya duqa degmada Maxamed Amiin. Aad baan u mahadsan yihiin, kormeerka ay noogu yimaadeenna waa soo dhaweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhawaada degmadiinnii.
La dhiibshiye markaa lamiyaga dhehdo ama dhugtabay farxadii iga dhaamatay.
Waxaad ku aragtaa waxqabad aad iyo aad u qiimo badan. Degmadii Allay dayaxbaa u soo baxay, dariiqaad ka garataa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tabac badan baa degmadii la gelinayaa, indhihiinaad ku aragtaan, iyo maayarka degmada gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo Cabdiiid Yuusuf Daahir, dhammaan waan u mahadnaqaya odayaasha Allaybadayba.
Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin dad xukuumadda tihiin, gaar ahaan maayarka gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay kaaga u muuqdaa gudoomiyaha degmada Allaybaday mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi. Sidoo kale waxaanu leenahay Maxamed Amiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay codkayga adiga iskale. Aad baanu kuugu mahad celinaynaa, xilkeena si fiican baad noogu haysay. Iminkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad ku guulaysid.
Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Runtii waxqabad weyn baa muuqda runtii oo degmooyinka ka wada muuqda. Golaha deegaanka ee Gabiley ee uu hogaaminaya Maayar Maxamed Amiin, waxaad arkaysaa horumarka ballaaran ee ka socda gobolka dhammaantii. Maantana aan la badanaynu arkaynaa waddadii dhex maraysay ama waddadii meelo badan ka maraysay ee la samaynayo maanta oo daamkii lagu shubayo. Ilaahay mahadi baynu joognaa.
Waa maalin taariikh leh, waa maalintii ugu horreysay taariikhda ee degmada Allaybaday ay yeelato waddo laamiya. Waa maalin ku suntan golaha deegaanka ee ay guddoomiyaha ku yahay Maxamed Amiin iyo Cabdiiid iyo dhammaan golaha deegaankaba ay taariikhda u geli doonto.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Dadweynaha degmada Allaybaday waxaan u sheegayaa, ama dibad ha joogaan ama guud ha joogaan, cid kastoo Allay waxaan u soo jeedinayaa inay dhistaan oo qurxiyaan. Annagu runtii dowladda waajibkeedu wuxuu yahay inay kaabaha bulshada sida waddooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka inta ay qabato. Dadka kalena waxaa looga baahan yahay in iyaguna guryo qurux badan ay dhisaan. Walaalkay Maayar Amiinna waxaan leeyahay mar labaad Ilaahay waa kugu guuleeyo inaad soo noqoto. Ilaahay inuu mar labaad adigoo shaqaynayna isku keeno.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Maalintaan dhagax dhignay iyo maanta muddo kooban baa u dhexaysay. Ilaahay noo suuro geliyey in waddadii halka kilomitir ahayd oo ahayd waddo rooga ay maanta inoo bilaabanto, iyadoo noqonaysa waddadii ugu horraysay laamiye magaaladan taariikhiga Allaybaday yeelato. Waxay ka mid tahay horumarka kala duwan ee aanu dowlad hoose ahaan ka wadno degmooyinka gobolka, arrimaha kaabayaasha dhaqaalaheen ugu talagalnayna kor u qaadaan bilicda iyo isu socodka magaalooyinka, iyo sidoo kale kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhiso. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa. Annaga dadaalun baa nala gudboon. Runtii sharaf bay noo tahay laamidaa, hadday carrakaawadeeda tahay iyo hadday daamurkeeda tahay iyo shaqadeeda dhan hadday tahay, inay tahay mashaariicda aanu ka maalgelinayno cashuurta dadweynaha oo aan ahayn wax idinaga caawisay.
Wayaan la xaajiyay telefishinka qaranka degmada Allaybaday ee.